Sheekh, anigoo salaad ku jira haddii meel dhaawac ah dhiig iga yimaado, salaadu ma iga buraysaa?
Maya, ruuxa isagoo salaada ku jira hadduu dhiig ka yimaado, cala asaxiix salaadu ka buri mayso. Dhiigga hadduu iska xakamayn karo ha iska xakameeya, hadduu yar yahayna saamayn ma laha. Waxaa ku tusaya xadiidka Abu Daawuud ee saxiixa ah, labadii nin ee socotada ee saxaabada ahaa ridwaanullaahi calayh ee markay muddo socdeen habeenkiibay meel degeen, cadowna waa ka baqayeen. Mid baa marka waardiga qabtay, midna wuu seexday. Kii waardiga hayay ayaa habeenkii salaad galay, isagoo waardiyihii ku jira oo is ilaalinayaan iyo haddana salaad galo tukanaya. Kadibna cadow baa u soo dhuuntay, cadowgay ka baqayeen, leeb buu ku dhuftay isagoo salaaddii ku jira. Leebkii buu iska siibay, salaaddii buu iska watay. Haddana leeb labaad buu ku dhuftay, wuu iska siibay, salaaddiisu iska watay. Mid saddexaad buu ku dhuftay, leebkii saddexaad buu iska siibay, salaadduu iska watay. Ninkii cadowga ahaa malaha leebabkiiaa ka dhammaaday, hubkii baa ka dhamaaday, wuu iska tegey. Hadhow buu ninkii saaxiibka ah ee hurday baa soo kacay, ninkii oo dhiig ka daadanaya. War maxaa kugu dhacay? Qisadii buu u sheegay. Kadibna wuxuu ku yidhi, maxaad ii toosin weyday intay nabarradani ku gaadhayeen? Wuxuu yidhi, waxaan akhrisanahayay qur'aan aad u macaan baa ii socday, inaan iska kala gooyaan diidahay. Marka nin ay leebab ku dhaceen soo dhiig kama socdo ya, haddana wuu tukanayaa. Qisadu nebiga sal alla alay wasalam markuu maqlay, ninkaas salaad baa kaa jabtayna ma dhihin, salaaddii soo celina ma dhihin nebigu sal alla alay wasalam. Waxaa kaloo Imaam Albukhaari caleyh raxmatullaahi ku keenay saxiixiisa aathaar fara badan oo saxaabada iyagoo jidhkoodu dhiig leeyahoo dhaawaca inay tukan jireen. Aathaar badanoo noocaasana Bukhaari baa ku keenay saxiixiisa. Sidaas daraaddeed ruuxu salaadda markuu ku jiro dhiigga ka yimaada jidhkiisa saamayn ma leh, wax yasiira yahay. Haddii kalena wuunu iska hagaajin mooye salaaddu ka buri mayso. Wallahu aclam.